Ilaahay baa mahad leh. Wafdida Caynaba ka timi darajo kastay leedahay, macalimiinka qaryadda, waayeelkeeda, ardayda qeybta maxaan dhahday qur-aanka dhammaystay, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay mahad, Ilaahay baa mahadle. Kadib waxa weeye waxaanu isugu nimi kor u qaadista diinta iyo dhiirigelinta ardayda aynu dhiirigelinayno, laysku dhiirigelinayo diinta islaamka, iyo duco inaynu u ducayno, isu ducayno, qaryadda u ducayno, ardayda u ducayno, macalinka u ducayno, inagu ducaysano. Inta aynu isugu nimi intaa wey. Waxaynu awalan aynu leenahay qur-aanka barashadiisu waa waajib weeye, cid walbana waajib buu ku yahay. Ciddii markaa Ilaahay maxaan idhahday ka aqbalo ama fahansiiyo na waxa weeye waa ku liibaanaysaa. Ardayay, waxa weeye Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ma jiraa mid qur-aanka baranaya? Waa u fududaynayna. Barashadii sharafta waxay ku jirtaa barashada qur-aanka iyo ku camalfalkeeda, sida horeba laydinku sheegay. Dadkuna irsiq ma waayaan, sharafna ma waayaan hadday diinta bartaan oo ku camal falaan. Waxbarashada kalena way fududaysaa, waxbarashada diinta islaamku way fururaysaa. Ardaygu haddii uu maxaan idhahday xagga diinta ka dhismo oo qur-aanka uu fahmo, qalbigiisu wuu furmayaa, waxbarashada kalena way furmaysaa, wax walba wuu xiftiyi karaa. Waxaanu leenahay waalidiinta, dee waalidkii ubadkiisa ku dadaalaa isaga if iyo aakharaba u taallaa. Waalidiinta waxaanu leenahay ku dadaala. Bay-adeennan waxa weeye ardaydani kuwii koowaad waxa weeye waa kuwii bedeli lahaa jiilkan hore ee jiilka dambe ee maxaan ahay mustaqbalkale dhisi lahaa weeye. Haddii waynu is ognahay jiilasheen hore waxbarasho xagga diinta yaryaraantii kuma helin, waaweynkiina kuma dadaalin, waxay ku dadaaleen uun aynu imankayna haysta waxa weeyaan balwadda iyo qaadka. Waxaanu leenahay balwadda iyo qaadka Ilaahay hayna ka suuliyo, Ilaahay hayna ka suuliyo, kuwa yarna yarna Ilaahayna kama baro. Waalidiinta iyo ardaydana waxaan leeyahay, waalidku marka uu aad ku aragtaan buuriga iyo qaadka iyo sigaarka, waalidka haddaad ku aragto ha kaga dayanin, ma wanaagsana. Aabbahaaba ha ahaado ama adeerkaaba ha ahaado, ma wanaagsana. Iminka waan isu caddaynaynaa, waalidka qaadka cuna, haddii aabbaha qaadka cuno, aabbaha nin wanaagsan maaha, ha kaga dayanin, laakiin ixtiraam, ha caayin, hana aflagaadaynin, aabbay qaadku cunaana ha odhanin, laakiin gaar ahaan uga weero waani, ma garatay? Oo waxtay aabe waxaan ima wanaagsanay in iska dheh, adiguna ha ku dayan. Waxa weeye waalidiintana waxaan leeyahay, war ardaydiinnu iyo caruurtiinnu iyo mustaqbalkiinnu hagaagi maayo, macallinkana qaybaad ka tihiin. Waayo ardaygu saddex macallin buu leeyahay. Macallin waa macallinka guriga, waa hooyada iyo aabbaha. Macallinna waa macallinka suuqa, macallinna waa macallinka wax dhigaya. War haddii labada macallina kaleba ay waxay doonaan sameeyaan, kii guriga iyo kii ardaygu seebuu ku hagaagi kara? War ma hagaagayo ardaygu. Macallin quri far quri fool ma dhaqdo, far quri fool ma dhaqdo. Haddii macallinkii guriguna waxa weeyaan aan waalidkii wada tirsanayo, maxaan idhaahdaaye, qaadkana uu macallin odaygii cunaayo, buurigana uu cunaayo, inankii yaraa waxa weeyaan waa quraarad. Quraaradana haddii wax ku duulaan way iskagowdaa. War sidee baa ardaygu u hagaagayaa? Ma macallin quraa wax hagaajin karaa? Ma hagaajin karo. Marka waxaa reer Hawd goormuu isgaadha? Marka ninka hore baaqo, ee ninka dhexe baaqo, ee ninka dambe baaqo, markaasaa reer Hawd iselaa. Waa dhulku markii hanida ahaa.
War marka macallinku uu macallin fiican ardaygu helo, ee bay-ad wanaagsan oo dhaqan wacan uu suuqu noqdo, ee uu jiilkiisu uu hagaago, ee uu ku daydo, ee uu gurigu hagaago, ee aabbu hagaago, markaasuu hagaagaya. Laakiin aabbe aan hagaagsanaynin muxuu soo saari karaa? Dee Ilaahay waa ka soo saari karaa, oo Ilaahay ka mid dhintay wuu yidhi yaanu mid nool ka soo saaraa. Laakiin dadaal bay u baahan tahay iyo sharci waxay u baahan tahay sharci. Waxaan leeyahay waalidiinta, waar idinkuna isagaajiya. Waalidiinta waxaan leeyahay idinkuna isagaajiya si ubadku idinku hagaago, ducadana la idinka aqbalo. Waxaanu leenahay iminka u ducaynaynaa ardayda, waxaanu leenahay Ilaahay kuwii diinta saami ku yeesha ee ka aflaxa ee maxaan idhahday naftooda ku anfaca, ee waalidkood ku anfaca, ee bay'adda ku anfaca, ee dalka ku anfaca, Ilaahay ha idinka yeelo. Waalidiinta waxaan leeyahay Ilaahay kuwa xaqa fahma ee ubadka maxaan idhahdaye ubadkooda maxaan idhahdaye ifyo aakharaba waxa weeyaan ku liibaana Ilaahay ha idinka yeelo. Waqtigu waa waqti dambe. Waan waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay ummad hagaagsan oo diinta Islaamka ku dhaqanta hayna ka yeelo dhammaanteed, xaqana Ilaahay hayna fahansiiyo, tanna halahay ha ka yeelo. Ciddii ku soo tacabtay ee madarasada ku soo tacabtay, hadday tahay mid dhaqaale geliyey iyo hadday tahay mid wax ka dhigay iyo hadday tahay mid maxaan caawiyey, intaba Ilaahay maxaan miisaadka xasanaadka ha u saaro. Waa dhiirigelin.